أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا ماما مليون أه oo raba wax allaaliya waxa jirkayga ku jira, wuxuu doonaba ha ahaadee, oo aan caafimaad ahayn oo dhan inaan kala dagaalamo: daruurta, stresska, daalka, cuqdada, wax kasta oo jirka bini aadanka gala. Okay, inaan kala dagaalamo, inaan horta kow iscaataysiiyo, horta aan good shape noqdo, beautiful inaan ta noqdo, calooshaan jaray aan saa u jaro, aan saa u qurux badnaado. Waxaan saarnahay waa gymkaygii. So waxaan rabaa inaan idiin sheego, shalay waxaan ku iri waxaan qabaa cuqdad nafsi. Waxaan ilaa iyo xalay raadinayay oo dhagaysanayay cuqdad nafsiga gaalada waxay qabaan, wuxuu ka dhasho iyo waxa uu yahay. Exactly waa waxaan kasoo maray Soomaalida, dumarnimo iyadoo lagu cunsuriyeeyo, age iyadoo lagugu cunsuriyeeyo, ideada adiga kaa soo baxday iyadoo lagugu cunsuriyeeyo oo nacmo lagugu diido oo lagaa hor yimaado. Inta laga qaado cuqdad nafsigu waa inta aad igu samayseen, inta aad igu samayseen weeyaan. Marka maxay u baahan tahay inaan in badan waa sakin celiyey oo oma jabinin oo malihi maanta waa jabay, malihi ma jabin, laakiin inaan horay u socdo, move on inaan sameeyo. Marka wax allaala wixii aniga isoo maray, sidii aan uga baxay, in aan maaragtay maskaxdaydana aan way kale u higsado. So waxaan ka hadlay wax dhacay, ha wax dhici doona kama hadlin, wax markaa lagu jirana kama hadlin, wax lasoo dhaafay oo pastigan ka hadla. Maadaama aan past ka hadlay, waxaan bilowdeen inaad pastigii igu attack garaysaan oo igula dirirtaan. Laakiin waxaan idiin sheegaa inaan taas idinka guulaystay oo dadkii dhibaatadu qabo oo dhanna ay kulligood waxay Soomaali ugu wada jeceshahay waxa weeye inaan pastigii aan soo maray aan ka noolahay. Kow, inaan pastigii aan soo maray oo aan sheegay dad badanay ku dhaceen, ayaguna inay soo baxeen oo ay ka hadleen. Anigu inaan noqday albaabkii qofkii jebiyey. No, no, hadal maaha, hadal maaha, hemberirse arag maaha, arag maaha, no, no, hadal maaha, hadal maaha, hemberirse arag maaha, arag maaha, bum, haddana bum, bam baa barateene baalaha la iska rifaaya. Markaan dhihi jiray, ma xasuusataan oo idin soo bixi jiray inaan waxa idinku dhex jira aan soo saaro. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe iyo thumbka iyo shareka ii saara. So waagi hore waxaan dhihi jiray oo waxay dhahdeen, oo waxay dhahdeen, waxay ku dhaheen lama raadiyo. Waxaa la sameeyaa waxa adigu aad rabtid. Intaa qof leedahay waxa i dhahdeen, wiig baa taha. Maalinta aad ka baxdid waxaa la i yiri, maalinta aad ka baxdid oo in wax lagu yiriyo in kaleba aadan ogeyn, waa maalintaa hiilgaraysay, waa maalinta aad tagtay oo tallaabsatay. Marka waxaasna waxaa keenaya waxaan ahaa qof dhaqan leh, Soomaali ka dhalatay, hooyo edaab leh ay dhashay, aad u edab badan, aabbo caqlila badan baa ay dhalay. Inkastoo aniga hooyada ay korsatay, haddana wax badan oo aan ku hadli jiray idinkaan idinku xumayn jiray mooyaane, wax aniga ruuxaygu marka aan dhagaysto aan jeclaan jiray maahan. Laakiin waxaan ku tusayay aniga shaksinimadayda, mar haddaadan xurmo ii haynin, inaan adiga xero kuugu jirinin. So channelkayga haddaad daawataan, subscribe-kii, thumbkii, shareka ii saara. Soomaalida waxaan dhaqan u leenahay wax adduunyadaha adduun weynuhu uu soo maray way soo mareen, gaalo iyo muslimba way soo mareen inay dadka la yeesho. Laakiin sanadkan hadda la joogo, Carabihii naga darnaayo, naga dhaqanka adkaa baa ka baxay, Hindidii baa ka baxday, Bakistaantii baa ka baxday, Muslim oo dhan baa ka baxay, gaalaa ka baxday, qof kasta wuxuu ka baxay wixii soo dhici jiray in aan la dhaqan hore oo jiri jiray oo aan diiniyan ahayn. Wixii diiniyana waa diiniyan, okay, laakiin wax aan culture ah in laga dhigo dhaqan laga dhigo, taas waa dhaqan aan leenahay. Marka laakiin dhaqanku maaha diin. Marka Soomaalida waa inaad kala barataan.
Wixii dhaqan ah iyo wixii diina waa inaa kala barataa. So anoo MMS anigu diintayda waa jeclahay, laakiin haddana at the meantime labiskayga waa jeclahay. Khasab miyaa qofku inuu perfect wada noqdo? Perfect haddaan noqonayo, malaa'ig baa Ilahay iga dhigi lahaa. Aadana perfect ma noqdo, qadaa-in baynu nahaa. Labiskayga markaa ku mashquulin ee waxaan kuu sheegayo dhegayso. Aniguna yaanan maro walba odhanin labiskayga ha ku mashquulin. Haddaa ku mashquushiyo, haddii kale is abtiyo. Bad aniga waxaa la rabaa inaan move on sameeyo oo aanan odhanin waa laygu mashquulayaa. Waa weaknimo. Mar haddaad maqasho waxaasaa lay odhanayaa, waxaasaa la ileeyahay, saanaa la ileeyahay, mar haddaad maqashid weak baa taha. Marka shalay markaan ku lahaa cuqdad nafsi baa i haysa, waxaan raadinaya what means cuqdad nafsi. Cuqdad nafsi waa aqaanay, haddana say saan hadda u bartay uma aqoonin, si kalean u aqaanay. So aniga depression baan la soo darsay, anxiety aan la soo darsay, panic-aa i taabtay mar, laakiin Ilaahay markiiba iga qabtay. Waxa bini aadamku igeliyey oo cuqdad nafsiga ah oo guulaystay, runta haddaan kuu sheego. So Dumarland, what means Dumarland? Dumarland aniga iyo gabar Sahra Cali la dhahaa samaynay. So maadaama aan samaynay, Sahra waa supporterkayga, laakiin leaderku waa aniga. Qofka dagaalamayay, qofka victimka ah, qofka hadlaayay, it's me. Laakiin Sahro keligeed ma ahayn, gabdho badan baa ila ahaa sida Sahro kale supporter ii ahaa, laakiin intii kale oo dhan way tageen duruufo aawadood. Maadaama ay tageen, waxaa dhacday in aan annagii weli isla joogno. Maxaa keenay? Because Sahro anigii weak noqon waayay aragto weli socda. So waxaa idiin sheegaa aniga inaan baruurta la diriro. Fatka horta waa inaad wax waxaysaa maskaxdaada. Inta aadan wax ka qabanin, bodygaaga wax ka qabo. Try garee inaad bodygaaga wax ka qaban kartid. So markaa bodygayga saas wax uga qabto, saa u wardo keligay anigoo ah, saa u socdo. Maalma dhaweyto isagoo lambarkan ka yar waa licliicayay hadda, laakiin ma ujeeda saa u soconayo, trail baan saa ugu ordaya. So maxaa keenay? Waxaa keenay inaan heal gareeyaa kutusaya inaan maalin walbaba trailka fuulo oon socdo oon dhidido oon calooshayda jaro oon cududahayga jaro oon dhabarkayga jaro oon wax kastoo culaysa isaaran jaro oon caatoobo oon bannaan aadin, gurigayga aan ku jiro, TV-gayga aan daawado, exercisekayga aan sameeyo. Haddii rabo bannaankaas aan soo luglugeeyo if I need it, laakiin necessary maahan. Haddaan gurigaaga ku haysto iftiinka bannaanka waa fariistaa, gudahaan fariistaa. Laakiin waxaan kuu sheegaa inaan dadaalayo, anaa ku dadaalaya inaan baruurta iska jaro. Horta hore markaa baruurta jartid oo habitkaaga la qabsatid, subax walba inaan trailka fuulo, subax walba aan fuulo, 21 beri subax walba haddaan fuulo waa la qabsada. Haddaad maalin walba sariirta saarnaatid waa la qabsanaysaa. Haddaad saan u orodid waa la qabsanaysaa. Marka Queen MMS channelkayga haddaad daawataan, subscribe iyo thumbka iyo shareka ii saara. No matter what, aniga iga go-an tahay inaan iska saaro cuqda nafsiyada. Dadkii igu ridayna aan ogahay. Soomaali maanta waxay tahay talkay weeyaan, dadkaygu weeyaan, laakiin waxay ku qaldan yihiin kuma taageerayo. Saasaan darteeda waxaa idinku sheegaa in aan ka baxay waxyaalo badan. Soo geedkan maalintii 40 daqiiqo baan sameeyaa, marmar baan ka yar sameeyaa. Waxaan u samaynayaana waxa weeye, markaan xoog u ordo oo high beamkaygu xoog u dhaqaaqo waan ka yareeyaa, laakiin markaan high beamkaygu xoog u ordinin waxaan sameeyaa in aan inta slow slow u socdo, hadhowna inaan xawaaro ku socdo oo level level gaarsiiyo. Biyahayga cad baan cabbaa, juuskaygaa cabbaa, farxad baan ku jiraa. Wax allaala wixii aan soo maray u dirty ahaa, ama yaraan ha igu soo marto, ama weynaan ha igu soo marto, ama social media ha iga soo marto, ama guur ha iga soo marto, ama dhalaan aan korinayo ha iga soo marto, ama ehel ha iga soo marto, ama ganacsi ha iga soo marto, wax kasta oo dirty ah oo aan soo maray inaan iska saaro anigoo faraxsan, anigoo dagaalamaya maaha, anigoo happy ah. Ha, anigoo faraxsan inaan iska saaro. Waanoo Maamalyuuna oo kule channelkayga haddaad daawatid, Subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka ii saar. Waana idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.